Haddaba baraha bulshada ayaa waxaa isaguna aada ugu soo hambalyeynaya madax waaweyn oo ka tirsan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale kuwo iyaguna aada u falanqeeya arrimaha dalka Soomaaliya. Haddii aanu idiin dulmarno, Boris Johnson oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka UK wuxuu yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. UK waxay diyaar u tahay in ay taageerto mustaqbal ifaya oo ay helaan dadka Soomaaliyeed." Honorable Aadan Ducaale oo ah isaguna hogaamiyaha aqlamiyadda baarlamaanka, bartiisa Twitterka uu ku leeyahay waxa uu yidhi: "Waxaan rajeynayaa madaxweynaha la doortay Farmaajo inuu noqdo mid Soomaaliya u hogaamiyo dib u dhis, dib u heshiisiin iyo sidoo kale xasilooni siyaasadeed." Michael Keating oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya waxa uu yidhi: "Waan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Farmaajo. Bulshada caalamka iyo saaxiibadooda waxay diyaar u yihiin sidii xiriir xooggan ay ula yeelan lahaayeen si markaasi loo gaarsiiyo rajada Soomaalida iyo baahiyaheeda." Faarax Mucalim oo isaguna ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalkan Kenya waxa uu yidhi: "Alle ayaa mahadsan oo Soomaaliya markii ugu horreysay dagaalo kadib dib usoo kiciyey." Waxaana uu sheegay in haatan markaasi laga raysan doono madaxdii musuq maasuqa dal Soomaaliya kor ha u kacda, ayuu yidhi. Sidoo kale xafiiska ama barta Twitterka ay ku leeyihiin Mareykanka ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxay yidhaahdeen: "Bulshada caalamka waxay u hambalyeynayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guushii uu markaasi ka gaaray oo uu ku hogaaminayo hogaanka dalka Soomaaliya."
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa warka habeennimo ee RTN oo aad daawanaysaan. Markana waxaan eegaynaa dhanka baraha bulshada dadku ay ku xiriiraan ee dhanka Facebooka oo markaa aada looga taageeray, ee dadkuna ay aada u taageerayeen madaxweynaha maalinkii shalay ahaa la doortay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aan eego markaa dadka kala duwan ee markaa taageerada muujinaya ee bartooda Facebooka soo dhigayay, waxaa ugu horeysa gabadha lagu magacaabo Faadimo Maandeeq. "Waxaan ka mid ahay dadka farxad darteed indhahooda ilin uga socota," ayay tiri, oo hadalkii uu kasoo bixi waayey. 2011-kii ilaa 2017-ka ayaan ku haminayay inaan maalin un arka, bay tiri, Farmaajo oo madaxweyne noo ah. Maantana way dhacday, alxamdulilah yaa Allah, bay tiri. "Madaxweyne Farmaajo ka dhig kii Soomaaliya midayn lahaa," ayay tiri Faadumo. Haddii aan eego qofkan kale ee bartiisa Facebooka soo dhigay, waa Cali Ducaale. Waa tilaabo lagu farxa, buu yiri, in ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay sugayaan ciidanka qaranka, gaar ahaan, buu yiri, kuwa sida gaarka u tababaran. Waa inaynu ku faanaa wiilasheena habeen iyo maalin usoo jeeda, buu yiri, sidaan uga seexan lahayn, sidii aan ugu seexan lahayn, buu yiri, xasilooni, waana ciidankii bedeli lahaa AMISOM, ayuu yiri. Aad buu umahadsan yahay. Dhanka kale haddii aan eego dhanka Facebooka, Axmed Fiqi oo isagu ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bartiisa waxa uu soo dhigay: 10 sano ka hor sanadkii 2006-dii, buu yiri, halgankii dalka looga xoreynayay hogaamiye kooxeedkii waxaa mar kale dadka Soomaaliyeed maanta qalbiyadooda buuxiyey, buu yiri, farxad iyo midnimo, waxaana soo caraftay rajadii dowladnimo ee Soomaaliya ay ku taamaysay. Howl joogto ah, isku duubni iyo nafuurnimo ayay u baahan tahay, buu yiri. Ha noolaato Soomaaliyana, waa uu kusoo gabagabay qoraalka bartiisa Facebook uu soo dhigay. Haddii aan eego qofkan kale, waa Bashiir Maxamed Xirsi. Hambalyo haaf ah ayuu isagu ku bilaabay boggiisa qoraalka uu soo dhigay. Gugii 2012-kii, ayuu yiri, markii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay doorashada ayaan diray, buu yiri, hambalyo haafa. Marka gugan 2017-ka si lamida sidii hore ayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu dirayaa hambalyo haafa. Ayaan wacan, aqoon suuban iyo aayo wanaagsanna, waa uu kusoo koobay. Daawadaha ugu dambeeya ayaan eegayaa markaa dadka iyagu dhanka Facebook aragtidooda soo dhigay ee markaa ay ku taageerayaan madaxweynaha la doortay maalinkii shalay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Mahdi waxa uu ku bilaabay: "Soomaaliya way ka gudubtay siyaasadda ku dhisan qabiil. Farmaajo waa madaxweynihii ugu horeeyey ee qurba jooga, buu yiri, ee madaxweyne ka noqda dhowaanahan Soomaaliya. Isbedelkii waa noo rumoobay. Aan si daacada ula shaqeyno madaxweynaheena cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo," ayuu kusoo gabagabeeyey.
Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha markaa aan aqrinay fikirkooda markaa iyagu ay soo dhigeen bartooda Facebook.